Wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga ah, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak. Soo dhadhawaada. Maanta walaashiin Xamdi Xaali waxay wadataa midi. Yaa la qali rabaa? Lili. Marka Lili ilaa waana qalin mana qali dooni, waa gabadheyda aan jeclahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteena qaaliga, maanta maxaa noo wadaa? Muuqaal cusub. Muxuu ku saabsan yahay muuqaalka aan idiin wado? Lagama sheekeyn karo. Xamdi Xaali maxaa ku barteen? Carafta, quruxda iyo labiska. Waxaan ugu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, marwooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha yararo hadda soo baxaaya, dhammaantood inay noqdaan gabdho qurux badan. Maxaa idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa dhar bilicdiina iyo quruxdiina soo saari doona, maasha Allah, oo asturan. Maxaan kaloo idiin wadaa? Alaabihii ay ugu barateen ee uduga, cadaradii, barfuunadii, cuudadkii, uunsiyadii, lagama sheekeyn karo. Meesha maxaa noo yaalo? Waa laba bundadood aan rabno inaan furano. Waxaan ugu talagalnay alaabtan inay ka faa'iideystaan gabdhaha igu xiran ee channelka Xamdi Xaali ku xiran. Waxaan ugu talagalay alaabtan inay ka faa'iideysataan. Waa alaab ku saabsan ciidda aan ugu talagalay. Lagama hordhacaa, insha Allah waan furaynaa. Hadeertaan ayaan kasoo qaaday meeshii alaabta lagu soo diray, from Dubai waaye. Ha iga daba hadlin aa lahaa alaabtan, ma fahanteen? Ha iga daba hadlin. Maasha Allah, waxaa waaye qof soo adeegana waa lagu kalsoon yahay dooqiisa. Meeshaan waa qamaaradii. Waa noocii ugu dambeeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda gabdhaha fiicana umaleyna inay huwadaan. Aniga maama ahay.
Weli maama gaarin, alxamdulillah.
Maama ahay, sodoha ahay, shibdhe.
Muuda weli.
Ya.
Weli ma.
Aa, sodoha waa kaasa. Kalar walbana wuu leeyahay qamaarkan, sidaasuu u qurux badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kii ku cajab geliya adiga screenshot ka qaado, iisoo dir lambarada, labada lambar aan kusoo qori doono, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Yaan lagaa boobin, kusoo orod, yaan lagaa soo horumarin, maasha Allah. Kalarada uu ka kooban yahay aaday u tiro badan yihiin. Ma rabo inaan kulligood wada furfuro.
Waa this one so beautiful.
Marka inta kalar uu ka kooban yahay kolley waa kaasaa, way badan yihiin. Tan waxaan u malaynaa balbalaarka inay noqon doonto aan la igu talagalay. Maya, tan Liiliya iskale. Gabdhaha yaryaroo sida Liili oo kaleeta u dhudhuubana loogu soo talagalay. Waa cabaayad maqbal ah oo aada culus, qurux badan, haddana strijer ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xirashada cabaayadaha iyo saakooyinka Liiliya noo qaabilsan. Waa isla ayadii, insha Allah. Dhowr xabo waa la xiran doonaa, waa arki doontiin. Markii la xirto ayaa fahmi doontiin. Kartoomada dib aan ka furi doonaa, wixii ku jiro waa wada arkaynaa, insha Allah. Hadda dharkaan ka dhamaaneynaa. Waa wareey, alaabtaana idin dhahay shib iska dheh. Islaamaha anigoo kaleeto fakaday aa loogu talagalay, ala soo degdego.
Waa soo dhexda maama.
Waa garamaan iyo suun iswataan, maasha Allah. Size yar iyo size weyn intaba waa ka helaysaa midkaa rabto. Hal xabaa idiin furaya. Waa garamaan Loogu talagalay hilibka qofka inuu soo aruuriyo. Waa stretcher, lambar yar iyo lambar weyn midkaa rabtidba waa ka heleysaa.
War Xamdi, anigu waan liigu talagalay.
Maya, adiga laguma talagalin. Adiga dhanaa moodala. Marka waxba siima kala bixinayno, kulligood waa isku design, hal design waaye. Marka lambarkaa rabtid unbaad ka heleysaa. Waa qamaaro kale. Aniga idinka isku mar le arkoonaa, ma fahanteen? Ani xitaa hore muu soo arkin. Aniga idinka isku maraa arkaynaa, waayo waaba arkaysiin maho hortiina ku furay. Waa madow kaas, pinkigiisa idinla wadaagayaa, waayo kalarka oo kalar walbaa ka helaysiin. Waana qamaaro aad iyo aad qualitygooda u fiican yahay, oo maryahan markaa huwatid siriq siriq kaa dhahay kaa dhacdhacaya maaha. Waa maryo aad u dun macaan, maasha Allah. Markaa imaadiin idinkaa arki doona hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Kalar walba waa ka heleysaa. Waa cabaayadihii waxaan hadda inta aan kusoo daadinayo, waa laidiin soo xiranayaa. Diseymada kalarada way kala duwan yihiin. Halkaana waa qamaaro kale, qamaaradiyaa fara badan. Kanna wuu ka duwan yahay kii hore, waa ku kale design kale waaye, laakiin maasha Allah, wallah qamaaradan waxaan ka helay duntooda aaday u dun macaan yihiin.
Materialka xataa.
Materialkooda maasha Allah waaye. Kalar walba oo adiga midabkaaga soo saaraayo waa ka heleysaa. Gabar walba kalarka ay rabto way ka heleysaa. Yaan loo ildarnaanin. Qaybta laalaabitaanka Liiliyaa sii qaabilsan, anigana qaybta soo qufitaanka qaabilsanahay. Cabaayadaha way kala duwan yihiin. Waa laidiin soo xiranayaa.
Wow. Okay.
Cabaayadahan gabdhaha yaryara loogu talagalay. Gacanteeda waa taasa, waa laidiin soo xiranaa insha Allah. Cabaayadana iskala qamaarkan. Waxaa kasii daran basaakooyinka, maasha Allah tabaaraka Allah. Sug bal aan si fiican u isto gedgediye.
Waa saakooyin waxay wadataa suunkii dhexda looga soo xirayay gabdhaha yaryar iyo macal gabdhaha maaragta hooyooyinka ahoo qalanjooyinka ah. Lagu sii gudbi, waa lagu sii laalaabay. Any color aa ka heli kartaa, color walba aa rabtid waa ka heleysaa. Kuwaana waa design kale, maasha Allah, wallahi ma kala dhacaan. Waa kuwanaaba caadi ahayn. Saakooyinkan waaweynaa fiicnaan lahaa, maba iga baxsan lahayn kuwan ani. Lagama sheekeyn karo. Lambarkaa rabtidaa ka heli kartaa, kalarkaa rabtidaa ka heli kartaa. Xarigii dhexda loogu xiranayo waa kana, waa lasoo xiranaa ayakana insha Allah, waa arkeysiin. Kartoonka dhan gudiyo waxay kan xaggaa dhigan. Kalar walba oo aad rabtiin waa heleysaan, lambar alle iyo lambarkaa rabtiinna waa heleysaan. Waa saakooyin aan caadi ahayn, wallah waa ku hela, maasha Allah. Laakiin wax ani aan xiro kara ma ku jiraan. Kii labaadaa furaynaa. Aniga idinka isku marlay arkayna alaabtaan, ma fahanteen asxaabe? Inaan isla aragnaa jeclaystay, maadaama aad tihiin gabdho aan jeclahay. Sug, sug.
I don't know.
Lactationkaasa ugu soo koray, ma fahanteen? Gabdhaha xoogaa isku fakada sideedoo kale balbalaarka ama aragti aan alaabtaas ugu soo talagalay inay isku soo aruuriyaan insha Allah. Mar dhowna challenge weight loss oo aan nafteyda ka bilaabaya aan bilaabi doonaa. Gabadhi diyaar u ah inay kasoo qayb gasho challengegaas, fartaa soo daagto. Waa qofka markuu keligiis yahay way ku adag tahay inuu waxyaabo badan uu naftiisa ku sameeyo, laakiin markaa tartan ku jirtid waxyaabo badan oo isbeddel haa sameyn kartaa, aa isdhehaysid yaan lagaaga soo horumarin. Marka garamadaas ayagana kalar walbay leeyihiin. Kuwaan hadda waa saakooyinkii, waa lasoo xiran doonaa. Waxba lagama qaban karo. Warey, halkan maxaa ku jiro? Alaabaa ku jirto. Alaabtan gaaraa loo furaa, gaar gaar gaaraa loo dhigayaa. Kuwaan ayaga muuqaal gooniya waaye, muuqaal gooniya waaye alaabteeshinkaas.
Saakooyinka waayo weli waxaa meeshaan socdo. Kalar walbo aa u baahan tahay waa helaysaa. Gabarey, yaan lagaa soo hormarin. Soo orod, soo orod. Alaabtan yaa yaqaana Xamdi Xaali? Maxaa ku barateen? Muuqaal idinkaga sameynaa gaar ayaga. Dharkaa ka baxaynaa hadeertaan. Saakooyinkii weli socdo.
Xamdi. Waa sani sani.
Alaabtan la igama hor furaa qabo, miili ma loo dhiibaya, ma fahanteen? Maba sugi kariba hadhoweyto. Waxay ay tahay inaan ka war doonaa jirto. Waaw, salli waaye, salli salaadeed. Kan waxaan u maleynayaa si qaasa u leeyahay.
Boorsadani. Boorsadani.
In la gadaayo.
Boorsadani.
Ya.
Boorsadani.
Ee boorsadiisi waaye, qabo.
Ah. Waa kala qaybsanaya.
Waaw. Ya, alaabtaan oo kale ani waxaa i qabato galaas ku shubay cab, ma fahanteen? Hadalka xitaa ma la dhamaystiri karo markii oo alaabtan howsheeda lasoo galo. Marka muuqaalkeeda waa muuqaal gooniya. Waa saaqmay, waa saaqmay.
Alla madax madax. Keen halkaa dhig.
Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Iid mubaarak, waa iid waaye. Guryaha la carfiyo, xaajiyaasha guryaha loo qurxiyo, ha loo carfiyo. Waxaa waaye stay home aa la dhahay, guryihiyaa la wada fadhiyaa. Maadaama guriga la fadhiyo, waa inaad daqiiqadba nooc kasoo tuurtaa, daqiiqadba gurigii alooro cusub waa inaad u sameysaa. Soomaali hore u mahmaahday: casirkii ishiisa, ceshihina sankiisa. Alla isla socdo, isla socod wanaagsan. War waxaan ku dhahay gabadha alaabtan soo adeegtay, ani markay aragtay way yaabtay, waxay tiri dumarkii oo dhan saa waaye. Yaa meeshaan asxaabay waxyaabo badana u baahannahay leeba socdaan, ma fahanteen? Alaabtan lagama daba hadlaan alla, laakiin hadda wiilasha indhaha qabsada, laakiin saan u qabsada, saasaa dhiganayaa, saan dhaha fiican. Waa garan macal ehe gabdhaha oo eheeda aa haysanin ay ku yaryaryihiin.
Oh my God.
Marka alaabtana laga soo faa'iideysta, ayagana kalar walbay leeyihiin. Waa alaabta jirka dib iskugu celinaysay. Lagama sheekeyn karo wallaahi. Yaa carafta, carafta ku dhimo, carafta ku dhimo. Kuwaana waa isla alaabtii leh isku dhuubayay qaybtii hore oo waaweyn waaye. Kuwii hore way yararaayeen, kuwaan waa qaybtooda waaweyn oo loogu talagalay Xamdi Xaali oo kaleeto. Waxba lagama qaban karo, Rabadaan leh laga baxo. Xamdi Xaali saa may ahayd waa dhehaysiine iyo maamo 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 idin dhahooya runa umaleyseen. Shib iska dhah, caano lo-aada iska soo badiya idin dhaha, laakiin caanaha lo-da waa la gubaa, markaa waa loo soo jeesanaa. Asxaabay, muuqaalkan waa muuqaalkii dharka. Lilia waxay noo soo xiranaysaa cabaayadaha, saakooyinka, dhowr xabo. Kulli lama wada furfuri karo, kulli la idinlama wadaagi karo, laakiin qayb kamid ahay soo xiranaysaa. Qaybta ay soo xirato aan arkaynaa. Marka Lili, stop.